Sheekadu waxay ku bilaamaysaa 1962-da. Waxaan aragnaa markab dul maraya marinbiyoodka Talyaaniga, waana markab lagu magacaabo Grazia. Dadka dalxiisayaasha ee markabkaasi fuushan waxaa maaweelinaysa gabar fanaanad ah oo lagu magacaabo Frances. Martiduna habeenkaas waxay ahaayeen kuwo raaxaysanaya, iyagoo qof walba uu loqobka ciyaarayo mid ka tirsan eheladiisa. Dadka dhexdooda waxaa ku jirta gabar yar oo lagu magacaabo Katiya. Iyadu keligeed ayay iska fadhiday, waayo ma haysato lamaane ay la ciyaarto. Ilaa mar dambe u yimaaday kabtanka markabkani, waxauna bilaabay inuu gabadha ka farxiyo, waayo iyadu ma jirin hal qof oo ladkeeda oo ay wakhti la qaadato. Farxaddaasi ma aha mid sii raagaysa. Gacan aan la garanin ayaa kor u qaaday kabaalka. Silig ayaana markaas dadkii oo dhammi ku soo dul wareegay. Rakaabkii meesha ku ciyaarayay hal mar waa iswada bedeleen. Jirkooda laba qof ayuu u kala qaybiyey, meesha oo dhammina wada dhiig ayay noqotay. Qofka keliya ee shilkaasi ka badbaaday waa Kaatiya, maadaama siligu uusan gaarin dherarkeeda gaaban awadeeda. Inantaasi marka aynu ka tagno, muuqaalka ayaa dib u wareegaya 40 sano kadib ee mustaqbalka. U imow timaadadani maanta waxaan aragnaa shaqaale ka shaqeeya qaybta badbaadada, waxayna ka kooban yihiin lix qof. Waxaana kooxdani kabtan waa nin lagu magacaabo Marti. Si guul ah ayayna markab u soo badbaadiyeen. Kooxdu waxay markaasi aadaysaa goob baar ah si ay markaasi u damaashaadaan. Halkaasi waxaa u yimaaday nimay asxaabta oo dhammi wada garanayso, waa nin lagu magacaabo Jack. Waayo Jack sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa ganacsiga bada, waxauna u sheegay in markab ruuxaan ah la waayey 1962-da. Waxauu sidoo kale afka ku dhuuftay in markabkaasi ay ka buuxaan dahab aad u tiro badan oo la weysan yahay in ka yar nusqarne. Qof kastaa maqlidda dahabkaasi aragtidaas way cajabgelisay. Dhammaan shaqaalahan xiise ayaa qaaday, waxayna u dhaqaaqeen inay xadir baadi goobaan markabka. Maalintii xigtay, dhowr saacadood oo safar dheer ah kadib, waxay soo gaareen meesha bartilmaameedka ah. Laakiinse raadraacuhu waxa uu tilmaamaya agagaarkani. Dhinac walba ayay hubiyeen, mana aysan helin markabka. Kabtanku waxa uu maleeyey in warbixintan ay tahay mid been abuur ah, waxayna ku dhow yihiin inay meesha ka tagaan. Laakiinse markiiba hortooda waxaa ka soo muuqday markab ganacsi oo aad u weyn. Sida kadiska uu uga soo hor muuqday ayay doontoodii shil ku gashay, balse arrinkaas cidna waxba ma yeeleen. Markiiba kooxdu waa ay soo wada kaceen. Jack ayaana ku yidhi, "Waa kani markabka." Jack iyo Gariir waxay go'aan ku gaareen inay doonta saarnaanayaan halka afarta kale ee gudaha markabka galayaan. Ilbiriqsiyo kadib imaatinkooda, kooxdu waxay bilaabay inay la kulmaan dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn. Marka hore sawaxan aan kala sooca ahayn ayay maqlayeen. Sidoo kale markabka oo dham waa uu dhaqaaqayay, dhinac walbana waa ka mugdi. Sawaxankaasna waxay ku eedeeyeen inay tahay dabeesha socota awadeeda. Gadaashooda warqad ay weedha ku qorayiin ayaa markiiba ismaamushay, waxaana ku qornayd weedh soo dhoweyn ah. Markii ay fuuleen sagxadda qaybta sare, mid ka mida shaqaalaha oo lagu magacaabo Maadhar ayaa meel god ah ku dhacay. Laakiinse haweeney kooxda ka mida oo lagu magacaabo Moorin ayaa isku dayeysa inay badbaadiso. Markii ay rabto inay kor u qaaddo, inan yar oo lagu magacaabo Kaatiye ayaa gadaasheeda ka soo muuqatay. Laakiinse ilbiriqsiyo gudahood ayay baaba'day, waxaana si dhab ah uma aysan qaadaan. Warbixintaasna cidna uma aysan sheegeen. Kooxdu waxay aragtay saacad dhijitaal ah oo dhulka taalla. Saacaddani ma aha nooceeda mid la isticmaali jiray 1962-da, waxayna qiyaaseen in markabkani dad kale oo hadda jiilkan ah inay horay u yimaadeen. Intaasi kadib kabtanku waxau go'aan ku gaaray in markabkani si fiican loo baaro beritoole, waayo markabku waxa u muuqday mid aad u weyn. Marin habeenkii oo dhammi keligeed ayaa isla hadlaysaa. Jack ayaa iyadu u soo dhowaaday, waxauna u maleeyey inay wax qarinayso. Ilaa hadeer inantii yareed oo ay aragtay ayaana hadda ka dhex guuxaysa, waxayna u muuqata arrinkani mid cajaa'ib ah. Taa beddelkeeda Jack waxa uu talahaan u siiyey inay seexato si ay markaas uga takhallusto arrinka mala-awaalka ah. Maalinimadii xigtay shaqaaluhu ay wada fadhiisteen si ay u qorsheeyaan sida ay markabka u baari lahaayeen, waxayna ogaadeen in markabku si tartiib ah uu u sii degayo, maadaama uu ku dhow yahay inuu wada burburo. Inay markabkani hagaajiyaan waxay qaadanaysaa muddo 3 maalmood ah. Iyagoo go'aan ku gaaray inaysan wakhti iska suulumin, shaqaalaha qeybo kala duwan ayay markabka iskugu kala qaybiyeen.
Maureen ayaa sahmisay, waxayna markaasi soo gaartay goobta barkadda dabaasha. Derbiga calaamadaha rasaasta ayay ku aragtay, taas oo iyada cajab gelisay. Soo bixitaankeedii ay markaasi janajarta soo fuulaysay, markiiba Keetiye ayaa kasoo hor muuqatay. Naxdin darteeda janajarta ayay ka dhacday, dhiig ayaana madaxeedii ka yimid. Isla markii eegtay, Jack ayaaba meesha taagan. Labadooda waa ay sii socdeen iyagoo aan dareemay in dhiiggeeda hadir uu sii galayo barkada. Xoogaa kadibna isla daldalooladii dhiig aad u badan ayaa ka soo daatay, kaasoo buuxiyey isla goobta qubayska. Kadib Jack iyo Mareena waxay sahmiyeen qolka dharka lagu dhaqo. Albaab yar ayay fureen, meesha biyo aad u badan ayaana soo galaya. Sidoo kale meydad ayaa ka soo baxay. Jack iyo Mareena labadooda waa argagaxeen, waxayna isku dayeen inay cararaan. Si kastabaate albaabkii hadda la furay isaga keligii ayaa isku xiraya. Dhanka kale, Kabtan Marsi waxa uu joogaa qaybta nasashada, waxauna meesha ku arkay kabtanka koofiyada. Halkaasi dhalo qamriya oo furan ayuu arkay iyo koob cabitaan. Muraayada kabtankii hore ayuu ku arkay ilaa naxdin darteedii uu koobkii uu tuuray. Dhaqdhaqaaqaas isagoo la yaaban, shaqaalihii kale ayaa maqlaya codka heesa. Waa isla haweeneydii Francis, waa isla fanaanadii maaweelinaysay rakaabka 1962-da. Gariir waxa uu raadiyey meeshu codka ka soo baxaya, isla fanaanadii ayaaba daawanaysa. Meel kale, Jack iyo Marina waxay heleen sanduuq uu markaasi dahab ka buuxo, waxayna u muuqataa hantidani malaayiin doolar. Qof walba oo shaqaalaha ka midana hadir aad ayuu u farxay, iyagoo weliba hadda niyadda geli inay hanti helayaan. Uma baahan inay hadda markabka hagaajiyaan. Waxay go'aan ku gaaray inay dahabkani qaataan oo qura guryahooda ku laabtaan. Muuqaalka soo socda, qof kasta waxa uu bilaabay in dahabka doonida la saaro. Makanik Santos ayaa qaybta motoorka nadiifinayay si ay hadda dib u laabtaan. Gadaashiisa qof ayaa si bareer ah u shiday haanta gaaska, taas oo qarax sababtay. Santos doontaas ayuu ku dhex dhintay. Qof kasta waa uu naxay, waayo waxa uu ka murugooday geerida lama filaanka ah. Intaa waxaa dheer, hadda kooxda oo dhami waxay ku xayiran yihiin markabkani. Qaraxa kahor, Maarin Kiitiya ayaa aragtay, waxayna dareentay inay u degayso ka hor inta uusan qaraxa dhicin. Taasi waxay keentay in Maarin ee xadir baadi goobta cidda ay Keetiya tahay. Diiwaanka rakaabka magaceeda waxay ku aragtay qolka ay degan tahay. Soo gelitaanka qolka waxay bilowday inay markaasi naxdin la qeelayso, waayo waxay aragtay Keeti oo hadda daldalaad u dhimatay. Kadib way u soo dhowaatay, katiinada qoorteedii ugu jirta ayay kala baxday. Ruuxdeedii ayaa qolka ka soo muuqatay, iyadoo markaasi ka dalbanaysa inay silsilada dib uga soo celiso. Maarin waxay isku dayday inay markaas u dhiibto, waxayna hadda dareentay inaysan ahayn bini aadam caadi ah. Jikada dhexdeeda laba xubnaha ka tirsan shaqaaluhu halkaasi cunto cusub ayay ka heleen. Kalabar cuntada ayayna markaasi cuneen. Dhadhanku waxa uu ahaa mid la yaab leh. Muddo kadib ur aad u qarmoon ayaa ka soo baxday. Markay hubiyeen dixiri ayayna arkeen cuntadii oo dhami isku badashay. Argagaxna waxay bilaabeen inay dhammaantooda matagaan. Gariir waxa uu ku jiray qolka ciyaarta, wax walba si lama filaan ah ayay isku bedeleen. Waxay u muuqata inuu joogo isla wakhtigii inta uusan shilku dhicin ka hor. Halkaasi xafladda ka jirta, Francis ayaa meesha ka soo muuqatay oo bilowday inay qoobka ciyaarto. Labadooda shumis ayay wadaageen. Dhunkashada kadibna wax walba rasmi ayay ku soo noqdeen. Francis waxay bilowday inay markaasi dhaqaaqdo, isna waa uu soo dabagalay. Tani waa dabankiisa, meel aad u dheer ayuu ka dhacay, halkii ayuuna ku dhintay. Haweeneyda quruxda badan wejigeeda siduu u foolxun yahay ayaan hadda aragnaa. Dhanka kale, Kabtan Mars oo qolka kabtanka ku jira, meesha khamri ayuu ku arkay. Dhalada ayaa keliga dhaqaaqday. Hortiisa halkaasi waxaa ka soo muuqday isla naaquudihii markabkani. Taasi naxdin aad weyn ayay markaasi ku reebtay. Waxauuna uga sheekeynayaa Marsi wax ku saabsan markab horay u lumaya, waana 40 sano ka hor inta uusan shilkani dhiceen. Halkaas waraan badan ayuu ku tusaya. Hal sawir ayaana naxdin aad u weyn ku reebtay. Katiya iyo Marin ayaan aragna, waxay ku sheekaysanayeen qolka. Gabadha yar waxay daaqaaday in qof kasta markabkani uu ku dhintay 40 sano ka hor. Dadka halkani ku dhintay ruuxdooda halkan ayay ku xaniban tahay, dunidana kama tegi karaan, aakhirana ma aadi karaan. Sida keliya oo markaasi ruuxda halkan looga saari karo waa in markabkan oo dhami la burburiyaa. Ka hor inta aysan waxba u sharxin, derbiyada qolkii oo dhami waxay bilaabay inay hadda midab sameeyaan. Argagaxaasi Kaatiya waxay ku amartay Maarin inay meesha ka cararto.
Martha ayaan aragnaa, qolka ayuu ka soo baxay, shaqaalaha intiisa kale ayuu raadinayay. Haddee runta markabkan oo dhami ayuu ogaaday, waxauuna rabaa inuu xeebta dib ugu laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiinse jidka waxaa ka soo weeraray Santos oo dhintay. Argagaxas waxa uu bilaabay inuu ordo. Markiiba Marin ayaa ka hor timaaday, isna mindi ayuu gacanta ku haystay. Kabtanka waxa uu bilaabay inuu haweeneyda Marin u weeraro, isagoo u malaynay inay ka tirsan tahay ruuxda oo uu raba inuu soo afjaro. Iyana waa isdifaacday. Markiiba Jack ayaa yimaaday oo sidoo kale caawiyey. Labadooda haanta kalluunka ayay bilaabay in isaga lagu xiro. Kooxdu hadda dahabka ma danaynayaan, waxay rabaan inay dib ugu noqdaan dhulka, waxayna wadaan hagaajinta markabkani dhowrkii saacadood ee xigay. Ugu dambeyntii hadda waa ay dhammeeyeen, laakiinse ilaa hadda Greg ayaa la la'yahay. Qof kasta waa uu walwalsan yahay. Haweeneyd ayaa dhaqaaqday say u soo eegto, iyadoo raadinaysa. Mar kale Kiitiya ayay la kulantay. Kiitiya ayaana meedka saaxiibkeeda tusisay. Gabadh waxay u sheegtay wixii markabkani ka dhacay 40 sano ka hor. Markiiba jirkeedii ayay taabatay halkaasi, waxayna aragtay wax walba sida ay ku dhaceen. Dadkoo dhammi waxay ahaayeen kuwo iska maadaysanaya, balse kabtanada ayaa qorshe gaaray, waxayna bilaabay in qof kasta halkani saaran in la dilo si ay dahabkooda u qaataan. Cuntadii ayaa loogu daray sunta jiirarka, tani oo keentay qof walba oo cuntada cuna inuu dhinto. Xasuuqa halkaasi ka soo haray sidoo kale intii aan cuntada cunin isla barkada dabaasha ayaa lagu wada dilay. Kiitiya maadaama iyada aan la dilin, qol ayaa lagu soo xiray oo la bilaab in la daldalo. Markiiba waxaa la bilaab in sidoo kale shaqaalihii markabka la dilo. Kabtankuna maadaama Francis uu jeclaa, Francis oo keliya ayuu dhaafay oo uu bilaab intii kale oo dham inuu rasaaseeyo. Ugu dambeyntii, maadaama hadda labadoodii ay wada hareen, Francis ayaa bilowday inay kabtanka khiyaanto oo ay madaxa ka toogatay. Waxaa soo baxday in jaceylkeed uusan ninkayn, balse waa nin kale ee uu ka duwan, waana maskaxda ka dambeysa xasuuqan oo dhami. Kadib markii ay meesha ku dileen boqolaal qof, waxay wadaageen shumis aad u xamaasad leh. Waxaa la yaab kale, ninkaas ayaa sidoo kale Francis meesha ku dilay. Ninka falkan oo dhami sameeyey cid kale ma aha ee waa Jack, waana ruuxda jinka ee dembiilaha ah oo falkan oo dhami ka dambeeyey. Ruuxdaasi waxay rabtaa inay dadka oo dhami ay dhibaatayso. Sidoo kale isaga ayaana kooxdan oo dhami halkani ku soo dabay. Marin hadeer wax walba markii ogaatay, waxay ku qasbanaatay inay Kabtan Mars ay badbaadiso, laakiinse aad ayay uga qoomoomeysay, waayo meesha oo dhan wada biyo ayay noqotay, isna biyahaasi ayuu ku qarqamaya. Cidda keliya hadeer ka badbaaday waa Mandar iyo iyada oo qura. Waxayna u sheegtay in gacan ku-dhiigla hadda markabka uu saaran yahay. Mandar ayaana qaybta hoos u quusay si uu markabka u hagaajiyo, balse waaba lagu raad jiray. Markiiba tuubooyinkii oo dham ayaa wada dhiig isku bedelay, halkii ayaa lagu dilay. Laba qof oo keliya ayaa haray, waa haweenadii Maarin iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Dooja. Iyadu waxay u sheegtay inuu markaan isha ku hayo Jack, waayo iyadu waxay bilowd inay walxaa qaraxa oo dhammi markabka ay ku rakibto. Doj iyo Jack ayaa hadda wada kulmay, isna waxa uu bilaab inuu ciyaar maskaxeed la ciyaaro. Doj waxa uu bilaab inuu isaga meesha uu ka toogto ilaa inta uu ka dhimanayo. Kadibna Maarin hadeer walxii qaraxa oo dham ayay dhammaysay. Doj ayaana u yimaada, waxauna u sheegay inuu Jack uu dilay, haddana dahabka ay labadooda meesha ka qaataan si ay meesha si nabad uga tagaan. Balse haweeneydaas waa ay dareentay inay hadir ay weli wax khaldan yihiin. Shakhsiyadda hadeer soo muuqatay cid kale maha, waa isla shakhsiyaddii Jack. Waxauna u sheegay nafaha halkani looma ogol inay meeshani ka xoroobaan. Markiiba qarax ayay howlgelisay, markabkii oo dhamme ayaana sidii ku qarxaya. Maarin qaybta biyo ayuu ku booday si ay markaas isku badbaadiso. Ilaa ugu dambeyntii, maadaama markabkii uu burburay, Kitiya ayaa tusinaysa waddada rasmiga ah. Dhammaan ruuxdiina waxaa la bilaabay in hadda la iska fasaxo. Subaxnimadii xigtay, markab dalxiis ayaa hadda helay Maarin oo markaasi sanduuq keligeed dul sabeynaysa. Iyada waa lasoo badbaadiyey, ambalas ayaa lagu qaaday, waxayna aragtay shaqaalihii oo wada sanduuqyo dahab lagu rarayo. Jack weli waa uu nool yahay, welina waxa uu sii wadaa qorshaha inuu bini'aadamka u dhibaateeyo. Maarin waxay isku dayday inay qeyliso, laakiinse albaabka ayaa lagu xiray. Halkan ayuu muuqaalku dhammaaday. La socda kanka sagalaha idankii. Mahadsanideen.